Si tartiib tartiiba ayaad moodaa inuu ugu soo hoobanayo dagaalka lagu jiidaya waddanka Turkiga. Madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan iyo madaxtooyadiisa caawa war xasaasiya ayaa ka soo baxay, waxaana la yidhi dhagarta Netanyahu uu la damacsan yahay waddanka Syria waa la fashilin doonaa. Turkigana wixii hadda ka dambeeya gacmaha isma saaran doono. Dhawaq dagaal iyo lahjo dagaal iyo weliba mid colaadeed ayaa lagu fasiri karaa dooda caawa sii xoogaysanaysa iyo weliba harjadka gobolka Bariga Dhexe ee Tel Aviv iyo Ankara. Sidee wax u socdaan? Waynu eegi doonaa khiyaarta ay nala socotay. Kooxda Xuutiga ee wadanka Yemen waxa ay ku dhawaaqeen maanta mar kale in ay juciyeen wadanka la yidhaahdo Sacuudi Carabiya. Afhayeenka kooxda Yaxya Sariic oo shir jaraa'id qabtay waxauu yidhi goobo xasaasi ah oo Sacuudiga uusan ka nuuxsan karin ayay markan waxaa gaaray, buu yidhi, gacanteenna, xaalkuna waa sii socon doonaa. Haddaba maxay tahay Xuutiyiinta waxay caawa ku faanayaan? Dowladda Iiraan sidoo kale caawa iyo Maraykanku gorodda ayay mar kale iskula jiraan. Trump iyo xogayihiisa maaliyadda oo aan kala harin waxa ay ku dhawaaqeen waddanka la yidhaahdo Iiraan inay ka qaadi doonaan tallaabo aad u xoog badan oo dhaqaalo ah, taasoo sababi doonta, baa layidhi, iyadoo uusan gaarin gacanta Maraykanka nidaamka Iiraanba inuu iska burburi karo. Mariyo iyo dhalanteed mise dhab Maraykanku uu muddo dheer xooraaminayay? Hase haatee wasaaradda amuuraha dibadda Iiraan oo arrintaasi ka jawaabtay waxay leeyihiin odaga waa riyoonayaa, meeshana barya ma taal. Isla wararkaasi haddii aan sii eego ee khiyaarta inala socota ee caawa waxba layskuma reebanayo. Waxaad moodaa dhinacyadu inay aada isku hayaan. Iiraan tijaabo dhammaystiran ayaa waxa ay marisay dowladda Maraykanka. Marinka Hormuz oo noqday goobta ciyaarta dagaalkana waxay u muuqataa sida hadda Iiraan ay wax u rabtay inay u socdaan. Xaggee loo socdaa gobolka Bariga Dhexe? Maxaa keenaya Trump mar kale inuu hanjabo halkii laga filanaya inuu tallaabo military qaado? Waa hadalkii Soomaalida ahayd, halkii cer laga filanayay ayay caaryaama ka timi. Trump ma si sharaf labuu rabaa dagaalka inuu uga baxo oo yidhaahdo intaan ka badan siima dagaalami karo, mise waxaa la joogaa halka dowladda Iiraan ay ka jilicsan tahay in laga qabto? Sidee wax u jiraan? Turkiga iyo Israa'iilna dhinacyadan iyo weliba baalaxooftada goorma ayay dhab noqon doontaa? Magacaadiga, meesha aad joogto adigoo ku bilaabaya, aragtida su-aalahaasi qaybta commentska ayaad inoogu qori kartaa si faalladaada ay uga soo muuqdaan taxliilkeena kan xiga. Degdeg waa dhammaatay iyo weliba Israa'iil meeshii ay doonto inay gorodda iskala gasho. Afhayeenka madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan caawa luuqad dagaal ayuu ku hadlay, taasoo macnaheedu tahay aragti kasta uu sii daayo in ay ka dhigan tahay Erdogan oo hadlaya. Waxay u muuqanaysaa dagaalka lagu jeedaya Turkiga inuu hadda soo dhowaaday, islamarkaana Burhanuddin Duraan uu hadda leeyahay dhagarta Netanyahu siima jiri doonto, waa cadiya mugdi, hadda ayaase la gabagabaynayaa. Madaxtooyada Turkiga ayaa si adag uga jawaabtay hadallada iyo tallaabooyinka Israa'il ee ka dhankaa wadanka Syria, iyadoo Ankara ay sheegtay inaysan dhici doonin waxa ay ku tilmaameen dabinka ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu. Burhanuddin Duraan oo ah madaxa waaxda isgaarsiinta iyo warfaafinta madaxtooyada Turkiga ayaa sheegay in hanjabaada Netanyahu ay ka turjumayaan waxa uu ku tilmaamay go'doon caalami ah oo kusii kordhaya nidaamkaasi, taasoo ay ka dhigan tahay in Tel Aviv ay leedahay meel ay ku baxsato. Duraan ayaa sidoo kale xaqiijiyay in Turkiga uu si adag u garab taagan yahay dowladda Suuriya, isagoo sheegay in Ankara ay taageersan tahay dadaalada lagu ilaalinayo madax banaanida iyo xasiloonida waddankaasi. Hadalkan ayaa yimi kadib markii Israa'il ay duqaymo ka fulisay garoonka diyaaradaha militariga ee Abu al-Duhuur oo ku yaala gobolka Idlib ee waqooyi galbeed Syria. Israa'il waxa ay sheegtay in tallaabadaasi ay la xiriirtay walaaca laga qabo in ciidamada Turkiga lagu daadiyo, baa layidhi, goobta, halka Turkiga iyo Syria ay si cad u beeniyeen jiritaanka ciidamada Turkiga ee halkaasi inay ku sugnaayeen.
Ankara waxay cambaaraysay Netanyahu, waxaana ay ku tilmaameen nin aan la aqoon qabow iyo kulayl mid u roon oo qoray dable la wareegaya. Duraan ayaa dhaleeceeyey xooggan u jeediya baa layidhi Netanyahu, isagoo sheegay in hanjabaada iyo eedaynta isdabajoogga ah ee Israa'il ay ka dhan yihiin Turkida iyo Syria aysan waxba ka ahayn xaqiiqada go'doonka caalamiga ah ee kusii kordhaya nidaamkaasi neefsala. Waa sida dowladda Turkiga ay hadalkeeda u dhigeen caawa. Waxa uu sidoo kale sheegay in Israa'iil ay ku guuldaraysatay inay hesho sharciyad caalami ah oo ay ku difaacdo waxa Ankara ay u aragtay tallaabooyin militari ee sii kordhaya. Turkiga waxa uu si adag u garab istaagi doonaa dalalka raadinaya nabadda iyo xasiloonida gobolka, gaar ahaan Syria oo ah dal aynu walaalnahay, ayuu Duraan ku yidhi qoraalkiisan oo aada u sii dhibaya Israel. Wasaaradda gaashaandhigga ee Turkiga ayaa sheegtay in Ankara ay sii wadi doonto taageerada madax banaanida, midnimada dhuleed iyo xasiloonida Syria, iyagoo ugu baaqay inaysan ogolaan doonin faragelinta militariga Israel ay ku hayaan gudaha wadanka Syria, taasoo ka dhigan ku hadal luuqa dagaal oo aan loo gaban oo dowladaasi Turkigu ay caawa jeediyeen. Xiisada Israel iyo Turkiga waa sii xoogaysanaysaa. Duqeynta Abudahuurna waxa ay sare u qaatay xiisada u dhaxaysa Israel iyo Turkida, iyadoo dhinacyadan ay hadda u muuqanayaan inay sii xoogaysanayo. Ergeyga gaarka ah ee Maraykanka u qaabilsan arrimaha Suuriya, Tom Barrack, ayaa sheegay in weerarku uu ahaa koror xiisadeed aada u xoog badan, islamarkaana laga baqayo in ay isbedeli karaan. Madaxweyne Trump ayaa sheegay inuu ogyahay faahfaahinta weerarka, balse uu ka gaabsaday in uu wax tafaasiila ka bixiyo, xilligaas oo la sheegay dowladda Turkiga marka weerarka ay la kulmaysay Syria, aan idhaahdee, in lala wadaaga madaxweynaha wadanka Maraykanka. Kooxda Xuutiga ee gacansaarka laleh wadanka Iiraan ayaa caawa ku dhawaaqday in ay si adag u garaaceen goobo xasaasi ah oo ilaha dhaqaalaha wadanka Sacuudiga ka tirsan. Afhayeenka militariga kooxda, Yaxya Sariic, oo kasoo muuqday qaar ka mid a warbaahinta, ayaa waxa uu tilmaamay in tani ay ka dhigan tahay dhabarjab iyo weliba horumarka wadankaasi Maraykanka, aan idhaahday Sacuudiga, oo meesha kasii baxaya. Xuutiga ayaa Khamiista maanta ku dhawaaqay in ay qaadeen laba howlgal oo militari, kuwaasoo ay sheegeen in loo adeegsaday diyaarado aan duuliyo lahayn, laguna bartilmaameysaday goobo xasaasi ah oo ku yaala gudaha wadanka Sacuudiga. Afhayeenka militariga Xuutiga, sarreeyo guuta Yaxya Sariic, ayaa sheegay in mid ka mid a diyaaradaha aan duuliyaha lahayni lagu weeraray bartilmaameed ay ku tilmaameen xasaasi oo ku yaala madaarka Najraan, halka diyaaradda labaadna lagu weeraray xarunta Aramco ee Najraan ku taala, gobolkaasi oo ah kan dhaqaalaha saliidda ugu badan ee wadanka Sacuudiga, islamarkaana ku dhow soohdinta wadankaasi uu la wadaago Yemen. Sareec ayaa sheegay in laba weerar ay si guulla u gaareen bartilmaameedkooda, isagoo ku andacooday in howlgalladan ay jawaab u ahaayeen waxa uu ku tilmaamay daandaansiga iyo xadgudubyada dowladda Sacuudiga ay ku dhawaaqeen. Xuutiyiinta oo ka hadla weerarada ka dhanka maraakiibta Sacuudigu waxa ay sheegeen in maalmihii lasoo dhaafay dowladaasi Riyaad ay la kulmaysay duqeymo istabajooga. Hadalkan ayaa yimi maalin kadib markii Sariic uu sheegay in Xuutiyiinta ay awood u leeyihiin inay soo rogaan xisaab militari oo cusub oo ay kula macaamili doonaan isbahaysiga Sacuudiga uu hogaamiyo. Sariic ayaa sidoo kale soo bandhigay faahfaahin ku saabsan howlgallada Xuutiyiinta in ay ku qaadeen maraakiibta dowladda Sacuudiga ay leedahay. Xuutiyiintu waxa ay howlgalladan ku qeexayaan xanibaada looga jawaabayo xanibaad kale, taasoo ay bilowdeen 20-kii bishii Luuliyo aynu ka soo gudubnay. Sida lagu sheegay afhayeenka Xuutiyiinta, waxa uu tilmaamay in ay kor u qaadeen ilaa iyo 48 markab oo shidaal in ay dib ugu celiyeen dhabahoodii, iyagoo ka baqanaya in ay weerar kala kulmaan kooxda Xuutiyiinta. Ilaa iyo lix kale oo markabna waxa uu qeexay in ay la kulmeen dhibaatooyin dowladaasi ay ka shaqaysay in ay la kulmaan dhinacaasi iyo weliba Sacuudi Carabiya. Maraykanka caawa waa goodinaya, waxaana weliba goodintan isu daba maray madaxweyne Trump iyo xogeyahiisa maaliyadda Scott Bessent, waxaana ay tilmaamayaan in awoodda iyo weliba cunaqabataynta dhaqaale ee lagu hayo wadanka Iiraan ay sii xoojin doonaan.
Xogayaha maaliyadda Maraykanka ayaa Khamiistii maanta ahayd sheegay qorshaha maamulka madaxweyne Donald Trump ee lagu adkaynayo cunaqabataynta dhaqaale ee Iiraan inuu yahay cadaadis sii xoogaysanaya oo la saaraya Tahraan si loo horseeda, baa layidhi, burbur nidaamka talada wadankaasi Iiraan haya ku dhaca. Bessent oo la hadlay telefishinka CNBC ee Maraykanka ayaa sheegay in dagaalka dhaqaale ee Trump uu ugu hanjabay Iiraan uu noqon doono mid wax ku ool ah, isagoo doonaya in Washington ay doonayso in nidaamka ay ku reexdo xaalad burbur iyo weliba in nidaamkaasi uu guud ahaantiiba salka dhulka ku dhufto. "Waxaa nidaamkan uu ku reexi doonaa," buu yidhi, "burbur," ayuu yidhi Bessent, isagoo tilmaamay in qorshaha cunaqabataynta uu la mid noqon karayo go'doomin dhaqaale tii ugu weyneed uguna iskugu dabaridneed, baa layidhi, taariikhda. "Ama nala jira ama waa naga soo horjeedi kartaan," ayuu ku yidhi hadalkiisa, iyadoo tani uu la xiriirto jawaab loo dirayo dowladaha gacansaarka la leh wadanka Iiraan. Xogayaha maaliyaddu waxa uu sheegay fariin adag uu u diray xulufada Washington, isagoo tilmaamay in dowladaha kale ay doorteen dhinac marka laga hadlayo go'doominta dhaqaale ee Iiraan. "Ama waad nala jiraysaan ama waad naga jiraysaan," ayuu yidhi, isagoo ka hadlaya qorshaha maamulka Trump ee lagu sii xoojinaya cadaadiska dhaqaale ee Tahraan. Mar wax laga weydiiya haddii Maraykanka uu cadaadis saari doono Shiinaha, waxa uu yidhi xogayaha maaliyaddu in qaar ka mid ah wadahadallada noocaasa ay habboon tahay in si gaar ah loo qabto, hase yeeshee waxa uu Beijing ugu baaqay in ay la jaan qaado qorshaha dowladda Maraykanku ay bannaanka keeneen. Tani waxay ka dhigan tahay dowladda Washington in ay hadda wajahayso cawaaqib xoog leh. Iyadoo xogayaha ee maaliyadda Aqalka Cad ee Trump uu arrintaasi ku dhawaaqay, haddana madaxweyne Donald Trump ayaa yidhi dagaalka dhaqaalaha aan horey loo arag ayaan ku qaadi doonaa wadanka Iiraan, waxaana uu ku hanjabay dalalka la shaqaynaya Tehraan in uu ka qaadi doono tallaabo aan weligood la arag, islamarkaana ay ku qasbanaan doonaan in ay ka weecdaan dhinaca Tehraan. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa ku dhawaaqay waxa uu ku tilmaamay dagaal dhaqaale oo aan horey loo arag oo ka dhana wadanka Iiraan, isagoo uga digay dalalka taageera Tehraan inay wajahi doonaan cawaaqib dhaqaale oo aada u culus. Trump ayaa Khamiistii qoraal ku daabacay bartiisa Truth Social, waxaana uu sheegay inuu si adag ula dhaqmi doono ciddii Iiraan siisa, buu yidhi, fursad ay heshiis ku gaarto ama ay ku sii waarto oo ay nabad ku heli karayso. Trump waxa uu intaasi ku daray in Maraykanka uu hadda bilaabay tallaabadii ugu adkayd ee dhaqaale ee lagu qaado dal, baa yidhi, isagoo tilmaamay in qorshaha dagaal dhaqaale iyo go'doominta Iiraan ee hore loo arag ay dhici doonaan, taasoo qasbi doonta in dowladdaasi Tehraan ay meesha ka baxdo. Dalal kale ayuu ugu baaqay in ay feejignaadaan. Waxauu yidhi, isagoo ka hadlaya Trump, sidoo kalena dalbaday in si deg dega loo joojiyo waxa uu ku tilmaamay hababka Iiraan ay uga baxsan karto cunaqabataynta, oo ay ka mid yihiin tahriibinta iyo dhoofinta qarsoon ee shidaalka, heshiisyada badeecadaha ee la isku dhaafsado ee Iiraan kala dhexeeya, xawaaladaha iyo wareejinta lacagta, xafiisyada sarifka lacagaha, diiwaanada maraakiibta, shirkadaha magacyada qarsoon lagu maamulo. Kuwaasi waxay wajahi doonaan, buu yidhi, dhibaatooyin iyo dagaal dowladda Maraykanka oo aan laga dhuuman karin. Trump ayaa sidoo kale ugu baaqay dhammaan xulufada Maraykanka in ay garab istaagaan Washington si loo go'aamiyo loona go'doomiyo, baa layidhi, loogana adkaado waxa uu ku tilmaamay khatarta waddankaasi ee sii kordhaysa. Arrintan waxay u muuqataa dowladda Iiraan caawa inay isla iyadu ka jawaabtay hadallada ka soo baxaya madaxweyne Donald Trump. Wasaaradda amuraha dibadda ee waddanka Iiraan ayaa ku dhawaaqday hadallada ka soo baxaya dowladda Washington caawa in ay ka dhigan tahay jab ballaaran oo dowladdaasi ay la kulmayso, islamarkaana ay ku horfadeexowda, bay yidhaahdeen, caalamka. Sida ka soo baxay wasaaradda amuraha dibadda ee waddanka Iiraan caawa jawaab lagu baahiyey. Wasaaradda amuraha dibadda Iiraan ayaa si adag uga jawaabtay cunaqabataynta ballaaran ee Maraykanka uu ku soo rogay Tahraan, iyadoo la sheegay in tallaabooyinka Washington ay ka turjumayaan awood darrada ku aadan, bay yidhaahdeen, xaqiijinta ujeedooyinka ay dagaalka u qaadeen. Wasaaradda amuraha dibadda Iiraan ayaa sheegtay ku dhawaaqista maamulka Maraykanka ee cunaqabataynta ballaaran ee ka dhanka Iiraan.
Waxay muujinaysaa waxay ku tilmaameen dabeecadda isla weyne iyo weliba ku xadgudub shuruucda caalamiga ah oo ay Washington hadda samaynayso. Cunaqabataynta Maraykanka waa argagixisanimo dhaqaale iyo dembi ka dhana bini'aadanimada, waana mas-uuliyaddii ugu dambeysay oo tillaabadaasi lagu dooni doono in ay qaadaan mas-uuliyadda cawaaqibka ka dhalan doona. Cunaqabataynta Maraykanka ma wiiqi doono go'aanka Iiraan ee ku aadan difaaca madax bannaanida qarannimadeeda. Tehraan waxa ay sheegtay in cunaqabatayntu ay muujinayso awooddarrada Washington ee ku aadan inay gaarto ujeedooyinka labadii dagaal oo ay sheegeen inay ku soo qaadeen wadankaasi. Siyaasadda cunaqabataynta ayaa marka hore la xaqiijiyey in ay fashilantay, sidaasi darteed ku celcelinteeda waxay keeni kartaa, baa layidhi, fashilaad kale, sida war-saxaafadeedka ka soo baxay wasaaradda amuuraha dibadda ee Iiraan lagu sheegay. Maamulka Maraykanka ayaa dadka ku dejinaya, bay yidhaahdeen, qorshayaasha cunaqabataynta iyo kuwa fulinaya waxay qaadanayaan mas-uuliyiinta cunaqabatayntaasi ka dhalan karaysa. Tehraan waxay sheegtay inay sii wadi doonto difaaca amnigeeda qaranka iyo danaha wadankaasi uu leeyahay, sidaasi darteedna aan loo dulqaadan doonin tallaabo kasta uu ku dhaqaaqa, bay yidhaahdeen, maamul ay ku tilmaameen faashil oo ay ula jeedaan wadanka Maraykanka, sida lagu tilmaamay bayaanka caawa ay sii daysa wasaaradda amuraha dibadda ee Iiraan. Telefishinka Al-Jazeera waxa uu leeyahay Iiraan waxa ay tijaabisay awoodda Maraykanka, masraxa dagaalkana waxa uu noqday gacanka Hormus, taas oo muujinaysa in Washington ay haatan ku adkaanaysa sidii xal u geli lahayd. Barnaamij ka baxa telefishinka Al-Jazeera, gaar ahaan qeybta Carabiga ee la yidhaahdo Min Washington, ayaa waxa uu si weyn u dul istaagay dhinacyo kala duwan, isagoo xitaa soo aruuriyey aragtida aqoon-yahanka iyo dhallinyarada wadankaasi Maraykanka. Barnaamijka Min Washington ee toddobaadkan ayaa diiradda lagu saaray in dagaalka Iiraan uu galay 6 bilood, iyadoo la eegayo calaamadaha muujinaya in kaydka hubka iyo qalabka militariga ee Maraykanku uu wajahay culays iyo weliba dhiigbax weyn, iyadoo arrintaasi ay saameyn ku yeelan karto awoodda Washington ay ku gaari karayso go'aanada kama dambaysta ah ee dagaalada sii xoogaysanaya. Barnaamijka waxa uu sidoo kale falanqeynayaa mustaqbalka xaaladda dagaal la'aan iyo weliba nabad la'aan ee ka jirta marinka Hormus, oo noqday mid ka mid ah meelaha ugu muhiimsan ee loolanka Iiraan iyo Maraykanka. Iiraan ayaa u aragta, baa layidhi, marinka in uu yahay bar istaraatiiji ah oo ay cadaadis ku saari karaysa Washington, halka xanibaada ama carqaladaynta isu socodka maraakiibta ay saameyn ku yeelan karayso suuqyada tamarta ee adduunka. Dhalinyarada Maraykanka iyo siyaasadan ayaa sidoo kale barnaamijka lagu soo bandhigay. Qayb kale oo ka mid a barnaamijka ayaa lagu eegay sababta dhallinyarada Maraykanka ay ugu adkaysanayaan inay gaaraan hogaanka ugu sarreeya ee wadankaasi, iyadoo Koongareeska Maraykanka uu leeyahay mid ka mid a celcelis ahaan da'da ugu sarreysa ee taariikhdiisa. Barnaamijka waxa uu isweydiiyey sababta jiilka da'da yar ay aada ugu yar tahay kuraasta awoodda siyaasadda ee wadanka, iyo sidoo saameyn ay ku yeelanaysa, baa layidhi, mustaqbalka Maraykanka ee hadda sii xoogaysanaya. Khiyaarta ay nala socota, haddii aad intaan nala soo gaarteen, aad baad u mahadsantihiin. Markaad eegtaan loolanka sii xoogaysanaya ee dagaalka caawa ee Bariga Dhexe iyo weliba tallaabooyinka hanjabaadaha ah ee Tel Aviv iyo Ankara iyo Tehraan iyo Washington, waxa uu u muuqanayaa jiha cusub iyo isqaabeyn gobolka Bariga Dhexe uu ku socdo. Laakiin su-aashu waxay tahay, ma Turki mase Israel, ma Iiraan mase Maraykanka, cidda go'aamin doonta gobolkaasi iyo mustaqbalkiisa?